Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxdii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa luqadii ugu adkeed kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa ku dhawaaqay in dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uusan sii fiirsan karin xaaladda uu dalka ku wada Madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa waxa uu leeyahay dilka, barakicinta iyo caburinta sii socota ee xukuumadda Xasan Sheekh ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ma aha wax aan kusii daawo karno. Dhinacyada oo ku dhawaaqay tillaabooyin culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ayaa soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dhacdo weyn ayaa taagan oo aada loo hadal haayo. Dhacdadaasna waxay tahay Sheekh Cali Wajiis oo ahaa saaxiib gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu fadwoo jiray arrimihiisa uu isagu rabo ayaa isagii maanta ka cabanaya dhulboob. Haddana waxaa la leeyahay shalay adigaa u fadwoonaya oo xalaaleynaya dadkan la barakicinaye, maanta adigay ku haysataa ee catowga iyo kheyradhaanta jooji.
Dowladdaa la yidhahdo madaxweynaha maamula dhulkaas, cid alaal cidduu yidhaha ha la siiyo ama ha la dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda degan inaan noolay mugta, dadkaasay lamid yihiin. Dadka 30 sano hadday dhul dowlad deganaayeen, maanta dowladda tiraa dhulkan ka kaca, horta inay ka kacanaa waajib ku ah.
Hadalhaynta ka dhalatay dhulboobka uu sheegtay Cali Wajiis in ay ku hayso dowladdu ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka degan Daynayla oo ismarila, iyadoo maanta arrintoodu gaartay gacanka hadal, kadibna markii maanta mar kale dowladdu ku guul daraysatay inay madaxa geliso goob dad laga barakicin rabo oo ku taal Daynayle, markii ciidamadii dowladda ay isaga soo baxeen, dabaaldegan ayaa ka dhacay goobtii lagu guul daraystay in cagafta la geliyo. Waxa kala haysta dowladda iyo sidoo kale reer Dayniilana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo walaaca ay muujinayaan madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aad fiiriso xaalad qasan oo dhibaato ah oo halisa inuu dalku ku jiro, ma kuu muuqataa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo marka laga reebo caawa 28 maalmood ayaa u hartay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana hadda leh dalku wuxuu wajahayaa xaalad hubanti la-aana oo aada u adag, islamarkaana aan lagu sii daawo karin. Waa madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Puntland, yacni dad badan oo badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo hadlay xaaladda dalka, iyagoo fariimo adag u dira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu si kulul uga hadlay xaaladda dalka, isagoo ku hanjabay tillaabooyin ka dhana haddii xaaladda ay sidan kusii socoto maalmaha soo socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa maanta hadal adag jeediyey, isagoo muujiyey care iyo walaac ku aadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Wuxuu si cad u sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in laga hortago dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay mid wakhtigeedii uu gabagaba yahay. Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Dulqaadkii wuu naga dhammaaday, waa in laga hortagaa dowlad wakhtigoodu dhammaadka yahay," isagoo hadalkiisa kusii xoojiyey dareenka sii kordhaya ee ku aadan khilaafka siyaasadeed ee dalka. Hadalka Sheekh Shariif ayaa kusoo beegmaya xilli uu si gaara uga hadlay muran ka taagan degmada Dayniile, oo uu sheegay in lagu boobaayo hantidii ummadda, lagu dilaayo muwaadiniintii Soomaaliyeed, lagu dhacaayo hantidii ay lahaayeen. Arrintan ayaa hurinaysa walaaca laga qaba xaaladda amni ee Soomaaliya, maadaama Sheekh Shariif leeyahay dulqaadkii waa naga dhammaaday, intaa kadibna kuma sii daawo karno waxa uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif hadda muxuu samayn doonaa maalmaha soo socda haddii madaxweynuhu uu howshiisa sii wato? Waa arrinta ugu weyn ee walaaca laga qabo. Sidoo kale isna waxaa hadlay caawa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo qoraalkan soo saara ayaa leh: "Dilka, barakicinta iyo caburinta sii socota ee xukuumadda Xasan Sheekh ku hayso shacabka ku dhaqan Muqdisho ma aha wax la aqbali karo. Waxaa tillaabooyinkan guracani ay horseed u noqon karaan kacdoon dadweyne iyo in shacabku ay dowladnimada ka niya jabaan. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaake Maxamuud Axmed oo ugu dambeeya dhallinyarada ay dowladdu sida sharci darrada ah u xirtay, si loo aamusiiyo codka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhibaatada lagu hayo shacabka."
Ugu dambeyntii, waxaan xukuumadda ku adkaynayaa inay joojiso barakicinta, dilka muwaadiniinta, ku tacadiga shacabka iyo caburinta dhallinyarada. Maalmahan kooban ee u harsanna ay kaga shaqeeyaan sidii dalka looga badbaadi lahaa firaaq dastuuri ah oo uu galay, islamarkaana loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Xasan Shiikhna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sidaas ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka labada madaxweyne ee waddanka soo hogaamiday ee u dhexaysay ama ka kala dambeysay, Madaxweyne Shariif oo ahaa kii ku-meelgaarka ahaa iyo Farmaajo oo ahaa kii uu xukunka kala wareegay madaxweynaha hadda talada haya, waxay muujinayaan walaac kii ugu xumaa ee ka dhan ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxayna leeyihiin madaxweynuhu markaan kadib waxa uu wada lama sii daawo karo. Marka saaxiibayaal, walaacaas ayay madaxdii hore ee dalku muujinayaan. Marka maxay idinla tahay? Yacni khataraha ay iftiiminayaan madaxdii hore ee dalku ma idiin muuqataa? Aragtiyihiina reeba. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa jirta Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada aadka ugu dhowaa dhanka dowladda, islamarkaana dhowr jeer soo muuqday inuu dowladda u fadwooday arrimaha yacni lagu muransan yahay, sida barakicinta dadka, oo uu ka lahaa ereygan shala markii dad badan la barakicinayo oo ay qaylinayeen oo la buuqaayay, isaga sidaan ayuu lahaa.
Dhulka dowladdaa la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaale cidduu yidhaha hala siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowlad degan inaan noolay mugta dadkaasay lamid yihiin. Dadka 30 sano hadday dhul dowlad deganaayeen, maanta dowladdu tiraa dhulkan ka kaca, horta inay ka kacaanaa waajib ku ah sidoodaba. Wax kale looma haysto, loo raaca maayo, laakiin inay ka kacaanaa waajib ku ah. Laakiin dowladdu hadday dhul dowlaba ay dadku deganaayeen ka kac haddii tiraahdo, waxaa waajib ku ah iyagoon qora qaadan oon qaylin oon dowladda aflagaadayn inay si nabada uga kacaan. Maxay dhul
Laakiin maanta maxaa dhacay? Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu walaac xoog leh ka muujinayaa dhulboob uu sheegay in lagu haayo dhul uu lahaa, islamarkaana yacni dowladda ay rabto inay ka xoogto, sida uu leeyahay. Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu maanta soo qoray oo uu ku daabacay bogga uu ku leeyahay Facebooka qoraalka halkaa idinkaga muuqda. Wuxuu leeyahay: ogeysiis muhiima, dhulka goofka reer oo Maxamed reer oo Maxaad ee dariska la ah Jaamacadda Muqdisho ee Daarusalaam ee noolo oostada loo soo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyeeyey 1988 bishii Maarso. Sidaa daraaddeed dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo gobolka Banaadir Ilaahay ha uga baqaano xoolaha dadka shacabka ah, yaan magac aan jirin lagu boobin, waa ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay ninkii shalay dowladda u xalaaleynayay wixii ay rabto ee aan u fiirinayn dadka masaakiinta ah ee qaylinaya ee rafaadsan ee yacni aan loo naxayn, maanta isagii ayaa dhulboob ka qaylinaya. Marka yaa dhegaysanaya ninkii uu shalay lahaa waxaan waa kuu xalaal, maanta haddii uu isagu kusoo jeestay ma dheg jalaq ayuu u siinayaa? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan iyo sidoo kale hadalaynta arrintaa ka dhalatay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa iyadoo arrintan si aada looga falceliyey. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Daynile, xaalad qasanaa weli ka taagan aagga Warlaliska ayay dowladdu rabtaa inay shacabka barakiciso, laakiin dadkii ayaa diidan oo maalin kasta maqar iyo dhagax iyo wixii ay heli karaan halkaa la taagan, iyadoo dhowr jeer howlgallo ay qaadeen ciidamada dowladda ee u xil saaran arrintaa soo guuldaraysay. Dhacdooyinka maanta dhacay waxaa ka mid a, dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid a in la arkay shacab loo adeegsanayo rasaas caadiya oo nool. Bal ninkan oo kale arag, askariga waddada dhex taagan xabado toosa ayuu ridayaa, iyadoo la leeyahay xitaa khasaaraha ka dhashay oo dad dhaawaca ayaa jira. Howlgalkan ayaana dhowr hore maalin hore ama maalmo ka hor bilowda, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu waa geli la'daa aagaas. Maanta mar kale ayuu guuldarayso howlgalkan ay qaadeen ciidamadii loo xil saaray inay halkaa dadka ka raraan. Intaa dabadeedna waa kuwan shacabkii reer Dayniile oo dibad waa macnaha dabaaldegaya.
Xasan oo kusoo lugooyin meeshaan salaad gabayraa xisan dadkaan dhibaateeyay isku soo caadi.
Waa tahay saaxiib, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Waxaan ku soo xiraynaa, saaxiibayaal, muuqaalkan, laakiin gabagabadii dhammaan qodobada xaaladda Sheekh Cali Wajiis oo shalay dowladdii u fadwoonayay, isagiina ay maanta haysato, walaaca ay muujinayaan madaxdii hore ee dalka, xaaladda Dayniile, arrimahaas oo dhan ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana ku soo biir.
Adiga aan kaa bilaabo, xildhibaan baad ahayd, shalay ayuu muddo xileedkaadu ku ekaa sida aad aaminsan tahay. Marka shaqadaadii maxay noqonaysaa hadda?
Sii haye.
Ilaa xildhibaankii kaa bedeli lahaa uu yimaado.
Annaga dhan Sii hayaal annaga. Haddii xukuum madaxweynaha uu ka dhamaado 15-ka, sii hayuu noqonaya isagana. Caretaker government yaale adduunka ilaa laga helayo dowlad laisla ogol yahay oo sharci ah. Annaga dhan waxaa nahay sii hayaal.
Muddadaa sanadka ah ee la yiri 5 sano ayuu mandateku noqonayaa, si hayaa sii ahaan doontaa?
Sii hayaan nahay, ha. Guddoomiyaha baarlamaanka laga bilaabo dhammaanteen sii hayaalaan nahay. Xilka xildhibaanada waa un sii haynaa, hadda xildhibaano ma nihin.
Dooda guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, haddaan u nimaano, meel fagaara ah wuxuu ka sheegay 5-tii bishii Maarso in dastuurkii dib u eegista lagu sameeyey ee baarlamaanku ansixiyey in lagu dhaqmi doono, xildhibaanaduna ay u soo laabtaan kala fadhiyada kale ee haray si shuruuc waddankani muhiim u ah loo guda galo. Marka dooddaa sidee u arkaysaa?
Doodaas waxaan arkaa laba dhinacnay ka jaban tahay. Dhinaca koowaad, horta qaabka dastuurka lagu ansixiyey iyo processka iyo kaasoo dhan waan diidana, adna waa la socotaa. Golaha haddaan nahay, sharcigii looma raacin, wadatashigai dhabta ahay dadweynaha lama gelinin, stakeholderskii goboladii maamul ka tirsanaa oo dowladda federaal ka tirsanaa qaar badanaa diidan, oo tii hadda ugu dambeysay South West ay ka baxday wixii dastuurka ansixintiisii wixii la xiriiray. Ilaa hadda xataa dowlad goboleeda kale taageero dastuurka ansixintiisa loogama hayo. Marka dhinacaas wuu ka jaban. Dhinaca kaloo ka jaban yahay waxaa waaye xeeraa ugu yar wax bini aadan soo saaro. Xeer, sharci, dastuur sideedaba xilliga la ogolaado kama bilowdo. Sideedaba wuxuu ka bilowda madaxweynaha afkiisa uu ka caddeeyay arrintaas, way taallaa. Sideedaba sharci iyo xeer iyo dastuur wixii ka horreeyey laguma dabaqo, ee wixii ka dambeeyey markaas la sameynayo ku dabaqmaa. Waa natural lawga adduunka la garanaya, xataa maaha keena processki waxaas ma aha. Marka xataa haddaan ka soo qaadna xataa wuxuuda inay sax yihiin xataa, oo anaa aan aaminsana inaysan sax ahayn sida dastuurka loo maray habraaciisa iyo wax ka beddelkiisa, wuxuu u dhacayaa teeramka dambe, teeramka ama ku dabaqmaya. Sababtoo annaga Sheekh Madow laga bilaabo madaxweynaha, anoo xildhibaana, kulliga waxaan ku dhaariyey dastuurkii 2012-kii. Dastuurkaasna mandatekiisa ama duxileedkiisa waa 4 sano. Marka guddoomiyaha hadduu rabo inuu xil sii joogo oo guddoon ah ama aan xildhibaano sii ahaano ama madaxweynaha sii ahaado, waa in mar kale dib sharcigii loogu dhaariyaa oo ay noqonaysaa. Marka taas inay jaban tahay aaminsanahay doodaas.
Halkaas waxaa ka muuqata in dood sharci ay jirto oo dhinacyadiina u dhaxaysa. Marka yay tahay inay xaliso doodaas sharciga markii la isqabto?
Waa ayaan daro inaanan lahayn waxii xali lahaaba oo maxkamad dastuuriya dalkii aysan ka jirin, garsoor madax bannaan uusan ka jirinin oo hadda arrintii fiiri karaa. Marka laba arrin unbay noqonaysaa: shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Labadaas maxkamadood unbaa hadda yaalla, labada lagu tartami doono sida muuqatana waa sidaas. Waa mid oo ayna ku talagaleen aan u malaynaa qolada hadda talada in iska sii joogta rabta sharci la'aanta. Shalay bilaabeen oo ay beesha caalamka dawarsi ay ka bilaabeen oo hana la taageero oo hal sano sharcigan haysana ay leeyihiin, iyo inay dadka Soomaaliyeed ee been ka gadaan ay u sheegaan. Laakiin dhibaatada qabsanaysa waxay tahay madaxweynaha record ka yaalla. Isagaa hadda wuxuu yidhi madaxweynihii ka horreeyey sharci la'aanaad waxaad la mid tahu yidhi islaan maaragtay meher la'aan qof waa uga dhalaya. Marka hadda asagay u bilaabatay meher la'aantii.
Laakiin Cabdiraxmaan, markaad eegto dowladda bishii December sanadkii 2020 doorasho qof iyo cod Muqdisho laga qabtay, mandatekeeduna wuxuu ahaa in doorasho qof iyo cod waddanka laga qabto. Hadda waxaa ballansan Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada kale. Doorashadaas maxaa u diidantihiin inaad ka qayb gashaan?
Maalintii oo la bilaabayo qofkii qori, haddaa xasuusato, aniga waxaan qoray inay doorasho qofkii qori tahay, waana tahay bade. Hadda Baydhabo di oo ciidana aaday, military yaa ka tuuray xukunkii ninkii odayga ahaa ee madaxweynaha ka ahaa ee joogay. Magaalada Muqdishona dadka qorayaa lagu qabsada. Haddana meelaha kalena qori in looga sameeya noqo. Dadka way ila yaabanayeen maalintii lahaa doorashada waa doorasho qori qofkii qori ah. Ilaa hadda Baydhabo ciidan baa kusii socda. Marka doorasho ma wax la dooranayo ikhtiyaar ku dhisana, mise wax la isku qasbayo qoryo iyo ciidan iyo taangiye iyo beebayaal loo wadaayo waay? Marka dee doorashadan waa doorasho qof iyo qori ah. Intaas waxaa dheer oo annagan aan cadaynay, shalayna aan kusoo saarnay war-saxaafadeedkeena, beesha caalamka, dadka Soomaalida u cadaynay, waa doorasho xeerkeeda, sharcigeeda, maamulka maaliyadeeda, iyada maamulkeeda oo hal qof iska leeyahay. Marka natiijadeeda waa lasii garanaya. Marka taas tartan lama yidhahdo. Tartan waxaa la yidhahdaa waxaan la garanaynin cidda kusoo guuleysan karta.
Aniga xildhibaan baarlamaan ka tirsan, aniga weligaa leeyahay budget miisaaniyadda markii la fiirinayo budget doorasho kuma jiro. Lacag doorasho oo la garanayo meeshay ka timid iyo baarlamaanka say usoo martay iyo halkay ku baxday oo baarlamaanka soo martay ma jirto. Madaxtooyadun bay lacagtu taallaa.
Sidee doodaada loo waafajin karaa marka la eego goobjoogayaashii yimid doorashadii dhacday 2025 December oo yidhahdeen doorasho hufan bay ahayd, urur siyaasadeedyo badan ayaa golo deegaan ka helay Xamar? Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa lasoo marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, sharciyadu ku dhisan yahay baarlamaanka Soomaaliya soo maray. Marka doodaada see loo waafajin karaa doodaas kale?
Guddiga doorashada dee madaxweynaha magacaabay, oo markii la magacaabay xubnaha loo magacaabayo xataa dhowr sano iyo ziyaada sugahayeen, waa la garanayaba in madaxweynaha u fadhiyay inuu magacaabo baarlamaanka iyo guddiga doorashada. Bedelka dastuurka, wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh nidaamkiisa oo ansixinaya lacagaa lagu ansixinayay, xilo la ballanqaaday iyo jagooyin, taas way soo dhacday. Laakiin meeshan guddi laysku raacsan yahay ummadda Soomaaliya u dhexeeya oo madax bannaan oo doorasho xalaala qaban karaa ma jiro. Ayagaaba la taagan oo dhahaya annaga xisbiga GSP aan u shaqaynaa, asaga wuxuu rabaana soo saaraynaa. Wax korjoogayaal caalami oo jooga lama arka. Hal qof oo beesha caalam ka mid ah oo doorashadaas taageertay ama qof Soomaaliyeed oo madax bannaan oo bulshada rayidka iyo ururada rayidka ka mid ah oo civil society ama dadka xuquuqda u dooda ama difaaca oo taageertayna ma jirto. Madaxweynaha doorashadan asagaa iska caana shub waaye, asagaa wata guddigeeda asaale, waa kugu celinaya, sharcigeeda asaale, maaliyadeeda asaale. Waxa ugu daran waxaa waaye waa maaliyadda, garsoorkeeda asaale, oo waxa hadda garsoorka dhahaya waa ansax iyo garsoorka aan dhehin waa ansax, waa garsoorka taqaanay oon ognaho u wada jeedno qofkii soo xir liiraane warrant jaraya, markii ka qaad liiraane ka qaadayo waaye. Marka dee doorasho meeshaas ma taalle, waxaa yaalla aroos hal nina yaallo oo qof bini aadan had diyaar u ahan aysan jirin inay ka qayb gasho.